Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir maalinimadii shalay soo gebagaboobay, kaasoo u dhexeeyey maayarada degmooyinka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Dhawaan waxaa halkan lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen degmooyin badan oo runtii xagga bariga ah, shirkaasoo muhiimad weyn lahaa, ahna kii koowaad ee lagu qabto magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland, ay ugu horeyso Laasqoray, Badhan, Dhahar, Taleex, Xudun, Buuhoodle iyo Laascaanood. Shirkaa oo ahaa mid muhiim ah, waxaan uga mahad celinayaa ururka dowladaha hoose iyo hay'adda VNG oo la-aantoodii inaan qabsoomeen. Shirkaa kolley shir muhiim u ahaa, waxyaalo badanna lagu kala qaatay, maadaama degmooyinka haddeer kusoo biiray ururka ee xaggan bariga ee ay dhowaan kusoo biireen, in degmooyinka waaweyn iyo kuwa yarba la isku xidho si qof walba xuquuqdeeda u helo unbay ahayd. Ururka dowladaha hoosena waxaan ugu saaranayaa dadweynaha in 23-ka degmo doorasho ee Somaliland 23-kuba ay xubin buuxa ka yihiin, wixii dhib iyo dheefana 23-ka degmo ay wada qaybsanayaan. Kolley dee anaga muhiim buu noo lahaa, dee degmadii intaasoo degmo lagu qabtay. Waxaan rajeynayna haddii la haydmo shirarka kale haddii la haydmo inaan ku qaban doonno 23-ka degmo isku dhan.
Dhinaca kale, duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa fariin u diray bulshaweynta gobolka Sool.
Barnaamijka indhaha fiiqista waa barnaamij muhiima, cid alaale ciddii gacan ka geystayna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley muhiimadda uu leeyahay qof indhala oo indhihii loo qalay oo wax arkay, dee waxaan leeyahay duca ka weyn inaan jirin. Ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii lacagteeda ku bixinaysaba waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay idinku bedelo wax ka khayr badan. Kolley qalliinkaasi wuxuu bilaabaya maalinta Sabtida, waa lacag la'aan, muxuu ahaa dad kun ka badan baa la eegayaa, waxna la qalayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Laascaanood waa inaad ka faa'iidaystaan. Qof walbi qofkuu ka warhaya indhala ama indhaha ka cabanaya inuu fariinta gaadhsiiyo oo uu fariintii gaadhsiiyo. Hawshaas bilaabayso insha Allah waxay socon doontaa wiig. Wiiggana waxaan rajeynaynaa in wax badan la qaban doono. Qoladani waxay kaga duwan yihiin qolyihii hore oo lala maalin ay qaadi jireen, waxaa laga yaabaa intay aroortii wax qalaan ay galabtii iska noqdaan. Qoladani iyagu waxay noo joogayaan 7 maalmood.